Xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo ka dhana ajaaniibta dalka ku sugan ee ka soo jeeda dalalka jaarka ayaa maanta magaalada Hargeysa ka bilowday howlgallo ay ku bartilmaameedsanayso ajaaniibtaasi ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan qowmiyadda dalka Itoobiya ka soo jeeda ee Oromada. Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo ururinaya dadka ku sugan waddooyinka magaalada, kuwaasoo saarayay gaadiidka ay leeyihiin ciidankaasi, waxaana la sheegay inay dalkooda dib ugu celin doonaan. Tallaabadan maanta laga qaaday magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalooyinka dalka iyo gobollada qaarkood laga bilaabay howlgallo ballaadhan oo dalka lagaga saarayo dadka ka soo jeeda dalalka kale, waxaana xusid mudan in guddoomiyaasha gobollada loo qeybiyey warqado ku aadan inay dalka ka saaraan ajaanibta ku sugan gobolladaasi ay maamulaan. Waxaana xusid mudan in gobollada Sanaag, Laascaanood iyo sidoo kale Saraar si rasmiya tallaabooyinkani looga fuliyey, iyadoo badi qaar ka mid ah ajaanibtii ku sugnaa gobolladaasi laga saaray. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbahaye caalamiga Somnews, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.